Ninka Ibraahim Caydiid ee kooxda Suti Gaashaan la yidhaahdo liidarka u ah, anigu wuxun baan u arkaa uun qaybsanka bulsho inuu ninkaasina qayb ka yahay oo deegaano gaara loo adeegsado oo deegaanadiisa ah, oo suldaanka guud ee beesha Arab, Suldaan Doctor Cabdiraxmaan, uu ku tilmaamay inuu yahay ixtisaam. Marka sidoo kalena ugaaska dee dad si gaara loogu talagalay in bulshada lagu kala qaybiyo oo dee ama reerkiisaba loo adeegsado waynu ognahay. Gobolka Hawd waxaan kula talinaya inaan arrimaha noocaas loola iman oo ay aanay soo dhaweyna samayn, maxaan ku dhahdaye, dibradhacsiga noocaas oo kale ah sidaad sheegtay aan loola iman. Bulshada gobolkeeda usoo jeedinaya munaasabadaha noocaasa ee siyaasadaysan ee danaha gaarkaa laga leeyahay ee xukuumaddu ay maaragtay ku adeeganayso in laydinla soo doonto maaha. Waxa leexa laydin qabtay ma jirto. Gobolka Hawd 5-tii sano ama 7-dii sano aan idhaahdee Madaxweyne Muuse Biixi waddanka hogaaminayna wax mashruuc ah oo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ku saabsan oo laga fuliyey ma jirto. Si waxa nasiib daraa gobolka Hawd marka loo baahdo ee ama doorasha soo dhawaato in maaragtay la tago oo loobin laga sameeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, weriye Cabdiraxmaan Jumbo. Dee runtii sidaynu ognahay, gobolka Hawd ee aad soo hadal qaaday, aad weydiisay, runtii baahiyo badan oo dhinaca bulshada ayaa ka jira. 5-tii sano ama 7-dii sano aan idhaahdee Madaxweyne Muuse Biixi waddanka hogaaminayna wax mashruuc ah oo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ku saabsan oo laga fuliyey ma jirto. Sidoo kalena 7-daa sano iyo dheeraadka hal mar madaxweynuhu muu booqan gobolka. Waxaynu ognahay in ay xukuumaddu ilowday oo baahiyo badan oo dhinaca bulshada, haddii aynu usoo qaadano tusaale biyahoo kale, waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, oo aynu ognahay oo adiguna imika carabka ku dhufatay in umusha tooshka lagu qalayay. Arrintaasi runtii waa nasiib darro. Waxa ay runtii xusid mudan arrintaa aad weydiisay, ninka Ibraahim Caydiid ee kooxda Suti Gaashaan la yidhaahdo liidarka u ah, anigu wuxun baan u arkaa uun social diffusionka waddanka ku dhacay iyo qaybsanka bulsho inuu ninkaasina qayb ka yahay oo deegaano gaara loo adeegsado oo deegaanadiisa ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay in qofka noocaas oo kale in meeqaamka noocaas iyo casuumadaha noocaasa loo sameeyo inay ka mudan, inay jiraan dad badan oo ka mudan oo qaranka iyo dadkaba. Runtii waxa nasiib daraa gobolka Hawd marka loo baahdo ee ama doorasha soo dhawaato in maaragtay la tago oo loobin laga sameeyo, inta kalena aan la xasuusan marka mashaariic la fulinayo, marka miisaaniyadda qaranka la qorsheynayo. Waxaana runtii aan anigu aad u dhaliilaya mas-uuliyiinta dowladda ku jira ee kasoo jeeda gobolka oo runtii aanay waxba ku filayn. Aanan u arko iminka in rag badan oo aanu qalmin inay matalaan gobolka ay matalaan. Waxaanan ugu baaqi lahaa madaxweynaha in rag sumcad leh oo gobolka matalo wax u tara inuu soo magacaabo. Marka runtii bulshada gobolka Hawd waxaan usoo jeedinayaa in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha maaragtay markay doorasha soo dhawaato in lagu danaysto oo ay noqdaan bulsho xisaabtamaysa oo runtii xukuumadda kula xisaabtanta codkooda, kula xisaabtanta wixii ay u qabatay. Waxa liyaxay u qabatayna ma jirto runtii, waana nasiib darro in codkooda un lasoo doonto. Arrintaa bulshada waxaan doonayaa in ay arrintaa ka digtoonaadaan oo ay noqdaan bulsho codkooda ku hanjabi karta oo wax ku bedeli karta. Marka waxaan u arkaa runtii in ay jaaniska ka faa'iidaystaan oo maanta waa sida loo dayacay bulshada gobolka Hawd, iyaguna ay maanta muujiyaan codkooda oo ay gorgortan ay ku sameeyaan. Maanta waxa muhiima runtii in aniga muhiim ila muuqato ninkaas in guud ahaanba qaranku uu sidaa maaragtay xafladaha iyo qarashka lagu bixinayo waxay ahayd in wax ka muhiimsan ummadda loogu qabto. Qarashka intaa leeg in lagu meel kasta casuumadda loogu sameynayo, ama haddii la casuumayo qof u qalma oo qaranka iyo bulshada oo dalka iyo dadka iyo diinta wax ku taray lagu casuumo. Rag badan oo ka mudan baa jira oo dadka wax taray. Marka waxaan ugu arkaa in ay tahay uun dee dad si gaara loogu talagalay in bulshada lagu kala qaybiyo oo dee ama reerkiisaba loo adeegsado waynu ognahay. Marka anigu waxaan ku talinayaa oon ugu celinayaa bulshada gobolka Hawd inaan lala soo doonan arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaan kula talinayaa inaan arrimaha noocaas loola iman oo ay aanay soo dhaweyna samayn, maxaan ku dhahdaye, dibradhacsiga noocaas oo kale ah sidaad sheegtay aan loola iman oo ay maaragtay mana qabato runtii bulshada gobolka Hawd in maaragtay xaflado noocaas oo kale ah oo faakahaysi ah in lala soo doonto iyadoo wax alliya wax loo qabtay aanay jirin oo runtii laga eexday maanta oo la ilaabay oo maxaan ku dhahdaye ay dowladdu dayacday. Marka waxaan leeyahay anigu bulshada gobolkeeda usoo jeedinaya munaasabadaha noocaasa ee siyaasadaysan ee danaha gaarkaa laga leeyahay ee xukuumaddu ay maaragtay ku adeeganayso in laydinla soo doonto maaha.
Waxa liixa laydin qabtay ma jirto. Maanta waxaad u baahantihiin in maaragtay aad codkiina ku hanjabtaan oo aad maaragtay codka dadka waxa loo jaaniska loo siiyey maaragtay doorashada loogu qabtaa inay ku xisaabtamaan oo maalintii doorasha timaado xukuumadda waxba u qaban weyday inay kula xisaabtamaan oo ay maaragtay ay ku bedelaan. Waan arkay dee horta runtii wuxuunbay ka mid ahayd uun barnaamijyadiisii kala qaybinta bulshada ayuunbuu barnaamijka uu suldaanka iyo ugaaskaba kusoo hadal qaadayna ka mid ahaa, oo suldaanka guud ee beesha Arab, Suldaan Doctor Cabdiraxmaan, uu ku tilmaamay inuu yahay ixtisaam. Marka sidoo kalena ugaaska. Marka wuxuunbay muujinaysaa un dee maaragtay shaqooyinka uu caanka ku ahaa ninkaasi. Marka waxaan leeyahay xukuumadda waxa leeyahay idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Bulshada wax u qabta jaaniska intaa idin hadhay inaad bulshada wax u qabataan, gaar ahaan gobollada aan haba yaraatee wax mashaariici ka fulina uu ka mid yahay gobolka Hawd. Aad iyo aad baad umahadsan.